Maanta oo ah 8-da bisha Agoosto, maalin Jimco ah, waxaan ku sugannahay garoonka weynaa Isbango. Waxaan inta badan niigala socodsiinaa ama cayaaraha ka dhacaya garoonka weyn Isbango, sida ay cayaaraha markaa u dhacayaan. Waxaa garabkayga taagan nin ka mid ahaa barsamaadkii dadkii kubadda kolayga markaa maamuli jiray ama garsoor markaa ka ahay oo Germany degan, Axmed Diinaash, ood ka wada taqaanaan waddankan Sweden kana yimi Germany. Axmed, kusoo dhawaa stuudiyaha Somali Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waad mahadsan yahay Somali Channel tilaabada iyo horumarinta ay mar walba u holganto. Waana waxaan kusoo dhoweynayaa oo aan leeyahay kasoo qaybgala muxuu ahaa bulshada arrinteeda oo isboortiga ah.
Maadaama adiga aad tahay qaybta tiknikada markaa oo cayaarahan socdo, inta badanna aa wax badan ka waday waddankan, sidee u aragtaa cayaarahan? Sidee u saadaali kartaa hadda cayaaraha socdo?
Hadda ay weydiid, sanadka sanadihii hore waa ka duwan tahay, waxayna ku xiran tahay ciyaar oo aad u fiican baa dhacay. Bisha labadeedii aan kasoo bilownay ilaa hadda ciyaartiin waxay ku socotaa ciyaar sidii loogu talagalay iyo si ka qurux badan. Dhibaatana ma laha, wax iskhilaafana ma jirin. Garsoorkana shaqadiisii si fiican buu uga soo baxay, guddigana shaqadooda ka soo baxeen, ciyaartooydana waxay u hoggaansamahayaan sharcigii iyo nidaamkii bay ku socdaan. Taas waa horumarka aan ka gaarnay sanadkii ugu dambeeyey.
Ma isleedahay kasoo qaybgalayaasha ama markaa cayaaraha naadiyada kasoo qaybgalaya waddamada ka socdaan way ka adag yihiin sanadadii horeeto marka loo fiirsho kuwii hore?
Waxaad ku garan kartaa inay sanado hore ka adag yihiin. Ciyaarihii waxay u badnaadeen inay u ekaadaan bareejo ku badato. Waxay u ekaadeen haddana tiknika cusub iyo nidaam cusub baa ka soo baxay. Ciyaar dhalinyaro ah baa u badan oo muxuu ahaa jiilka hadda soo kacahaya ah. Taasna waxay noo tahay farxad iyo sharaf bay noo tahay haddaan nahay ururka Suuki.
Waa tahay, maadaama ay kasoo qaybgalayaan waddamo dad dibadda ka yimid, sidee loo howlaa ama markaa loo qorsheeyaa haddii aad fiirso cayaarahooda, deegaankooda, noloshooda, meeshii markaa ku noolaan lahayen ama wax ka cun lahaayeen, maadaama ay waddanka qariib ku yihiin, ay waddamo shisheeye ka yimaadeen?
Ururka Suuki waxaa saaran xil culus baa saaran soo dhoweynta ah. Kooxahana si fiican baa loo soo dhoweeyaa, jiifkoodana waa lala socdaa, xag caafimaad xag takhtarna waan kala soconnaa. Alxamdulilah, ilaa hadda ma hayno wax dhib ahoo ka soo gaaray. Waxayna ku faraxsan yihiin dhammaan ururka iyo kooxahaba, madaxda kooxahana ayagoo ku mahadsan si sharaf leh nooga soo qaybgaleen. Waxaana kasii qaybta tiknikada ah iyo qaybta meediyaha ahba Somali Channel inay rool weyn ka qaadato oo ay mataqaanaa u daryeesho dadweynaha Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay gaarsiiyaan muxuu ahaa tartamada ciyaaraha xagaaga.
Adigu waxaa ka timid waddanka Germany, aniga waxaan ka imid waddanka Ingiriiska. Haddana annagoo tiro nambar ka badan halkaa ayaa ku nool, haddana cayaarahan oo kale lama qabto. Maxaa ugu wacan Sweden ay dadka sidaan oo kaleeto ay ku muteysteen in cayaaraha lagu qabto, ay dadweyne tiradan dhanne ay ugu soo qayb galaan?
Taas waatan ku ammaanahay reer Sweden oo aan dhihi kara muxuu ahaa waa role meel bay ka qaataan, sababtoo ah waa ummad shacabka ah u heegan inay isboortiga fiirsadaan, inay ku geesinimo geliyaan. Kooxdu ma ciyaari karta haddayn lahayn difoosiyaal ama dad u qayliya haddayn lahayn. Jarmalkana lagama heli karaba, Ingiriiskana sidoo kale ma wada yimaadeen, garoomada kama soo qayb galaan. Saa daraaddeed Sweden waxay uga duwan tahay waa hooyadii muxuu qurba joogga Soomaaliyeed oo aan ku ammaanahayo. Waxaan leeyahay meeshaasna hawshii kasii wada.
Waxaa jiray shalay wiil 15 sano jiro oo kooxda qaran markaa laga qaatay oo ugu aadayo West Ham, koox Ingiriis ah oo markaa ka dhisan waddanka Ingiriiska. Maxaa isleedahay cayaartooydii sidaas oo kaleeto, macnaha dhallinyaradan kaleeto rajo sidaasoo kale may leeyihiin? Maxayse la hiigsanaya?
Taas waa midana dhiirigelisay, waana midda keliya aan ku faraxsannahay. Waxay noo bilowday macallimiin baa yimaada, ka yimaada Yurub yimaada, way fiirsadaan ciyaartii. Waxay bilowday inay suubiyaan xul ay suubiyaan. Yarkana wuxuu noo noqonaya role model buu noo noqonaya insha Allah inuu nooga soo qayb gala, magaca Suukina kusoo qaaday, kooxaha kasoo qayb galahaya iyo dhammaantii ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay sharaf weyn bay u tahay. Waxaana rajaynaynaa tilaabada aan wadno tilaabo kasii fiican inaan sii qaadno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan ognahay Ibraahim Caddaay in halkaan oo asna laga qaatay xilliyadii uu joogay inta u dhexayso, walow waa moodo muddo badan inay ku dhex jirtay. Ma sidaana cayaartooyda loo qaataa mase waqtiyada qaar unbaa la yimaadaa oo la qaataa?
Hadda waxaa waaye irdihii baa noo furmay, meelihii kale oo macallimiinta ka qaadan lahaayeen waa noo furan tahay. Waxaana rajaynaynaa in ay sanadaha soo socda ay ka soo bixi doonaan ciyaartooy aad u qiimo badan oo kuna dayda walaalkood hadda la qaatay baan rajaynaynaa insha Allah. Asagana waxaan u rajaynaynaa inuu mustaqbal iyo nidaamba Ilaahay gaarsiiyo, xag garsoor ha noqoto ama xag ha noqoto tababare ama xag ha noqoto ciyaartooy ama xag maamul ha noqote, Suuki laguhay ku istaagtay insha Allah, Allah u zaa'idiyo.
Maadaama adiga aad maamulka tahay, ilaa hadda yaa is leedahay cayaar wanaagsan ayay soo bandhigeen ama koobka sanadkan way la tegayaan?
Ciyaarta ilaa hadda la ammaanahayo oo ugu fiican waxaa weeye kooxda la yidhaahdo, muxuu ahaa, Nabadda London oo hadda ciyaaraysa gacanta ku jirta, iyo kooxda la yidhaahdo, muxuu ahaa, Rinkeby Star, iyo kooxda la yidhaahdo Qaran. Kooxihii waxaa waaye Dahabshiil, koox la sii dayn kara ma laha. Ciyaarihi waxaa moodaa ay isu dheeli tiran tahay.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Diinaash oo ah garsoore hore oo nooga yimid waddanka Jarmalka. Aad ayaa u mahadsan tahay. Haa, weli waxaan ku sugannahay garoonka weynaa Sbonga oo markaan igala tabinayna ama cayaaraha sida ay u socdaan. Waxaa ila jooga Bilo Cali oo loo yaqaano Bilo Madbaco, oo ahaa cayaartooydii barsamaadkii naadiga Madbacadda, dhallinyaradii markaa ugu firfircoonaa. Bile, kusoo dhawaaw.
Waa ku mahadsan tahay soo dhaweynta ugu soo dhaweysay TV-ga caalamiga ah, Cabdinaasir Seef.
Waa tahay, waxaan ognahay cayaarahan sida ay u socdaan maalin maalinta ka dambayso. Haddii aad noo xusi karto ama noo soo bilaabi karto labada bishii ay bilaawdeen ilaa hadda.
Horta runtii sidaad og tahayba, maarata cayaarahan waa cayaaro mar sanadkii mar la dhigo, waana cayaaraha ugu qaalisan amba aan dhihi karo maaragtay meel walba joogta, meel walba dadweynaha shacibka Soomaaliyeed ay joogaan ay cayaaraha ay ka fiirsaan. Waxaan dhihi karaa Sweden ayaa lagu qabtaa, magaalada Stockholm oo haddaan garoonkeeda aan joogno, Sbonga. Runtii cayaarahan waa cayaar soo jiri jiray ilaa iyo dhowr iyo toban socda, dhowr iyo toban sano socda. Marka sanadan maaragtay waa inooga duwaneed sanooyinka hore, maxaa yeelay sanadan afar group ayaan ka dhignay oo maaragtay group saddex group oo saddex saddex iyo hal group oo afar ah. Maalintii Sabtida oo labadii bisha ahayd ayay noo bilaabatay Agosto, ilaa haddana waa ujeedaa maaragtay maanta iyo berito ilaa iyo Axadda ayaan rabnaa inaan wareegga hore soo gabagabayno, kadib aan u gudubno quarter finalka. Runtii kooxaha sanadan way ka gedisan yihiin, waad aragtay cayaarba cayaarta ka dambeyso inay xiiseeda u sii badanayo, maxaa yeelay waxaad ujeedaa dhalinyarada xataa annaga nafsadeena waxaan kusoo kordhinay in aan maaragtay agekooda aan bedelno oo dhalinyar yar oo mustaqbalka berito maaragtay wax u taraya qaranka Soomaaliyeed inay kasoo baxaan, maxaa yeelay nin weyn haddaan keenno oo annaga da'deena aanba ku dhow maaragtay wuxuu taraya male. Marka dhalinyar waxaan u baahan dhalinyar da'dooda oo yar yar oo aragtay maalin maalin ka dambeysa maaragtay caruur yar oo garoonka aad aad loo soo geliya oo 15, 16, maaragtay 20 jiro, oo kuwaasna micnaha faa'iido u keeni kara mustaqbalka dhow.
Waa tahay, waxaan ognahay maalin kasta cayaaraha sida ay ku socdaan. Haddii aa wax nooga sheegi karto kooxaha markaa u cadcad aas leedahay waxay soo bandhigayaan cayaar wanaag ama aas leedahay sanadkan way hiigsanayaan koobka.
Horta runtii kooxaha marba waa isbedelaan, maxaa yeelay kooxaha waxaa jiri jiray lagu ogaa jiray cayaar wanaag iyo ilaa iyo final, semi imaan jiray, oo laakiin hadda sanadan isbedelay, maxaa yeelay sanadii hore qoladii qaaday waxaa laga yaabaa inay sanadan maaragtay ciriiri ay gasho. Waad ba ujeedaa oo maaragtay sanadii hore kooxdii Dahabshiil Norway ayaa qaaday koobka finalka. Maantana waa ujeedaa ciyaartoodii labaad ayay maaragtay ay dheeloon, ciyaartood waa laga badiyey. Markana waa ujeedaa oo maaragtay maanta haddii barbardhac galaan xataa laga yaabay xataa inay haraan. Laakiin waxaa jirta koox sanad walba maaragtay ciyaartooda inay sii korodha moogiye aan hoos usoo dhicin, waana kooxda Qaran oo maaragtay sanadii horena finalka timid, sanooyinka horena koobka ayaga qaadi jiray. Sanadan maaragtay saddexda ciyaar ay dheeleen ba ay aad iyo aad u guulaysan. Kooxdaas oo kale ayaa ah koox aad iyo aad u cadcad. Kooxda Nabadda Isaar lafteeda way kulushahay. Kooxdan maaragtay Nabadda FC lafteeda way kulushahay. Kooxdan maxaa la dhahaa maaragtay Rockesfed lafteeda maaragtay isbedel weyn ayay samaysay, maaragtay kooxdan Al Azhar. Marka kooxaha sanadan maaragtay ilaa iyo hadda ma la saadaalin karo, maxaa yeelay wareegkood markii laga soo baxo ayaa la saadaalin kara, maxaa yeelay hadda waxa cadcad kooxda dadka inta badan waxay ku jiifaan kooxda Qaran ayaa maaragtay ayaa u cadcad oo maaragtay saddex ciyaar badisay, laakiin waxaa dhici karta adigoo saddexda ciyaar badisay in lagaa qaado, maxaa yeelay sanadii horeba way kusoo baxday, sanooyinka horena way qaadeen. Sanadii horena waa aragtay Norway oo maaragtay si adag kusoo baxday ayaa finalka garoonka cawska ay ugu timid, Norway ana ka qaaday. Marka insha Allahu tacala waa sugaynaa.
Sanadkan casumaadiin waxaa igugu jirto ayagoo markaa la casumay waddamanka Canada, odayaal cayaaro dhacayo. Maxaa nooga sheegi kartaa taa?
Horta runtii way fiican tahay ciyaartooyda da'da yar inay arkaan odayaashoodii hore ee sportiska xilligii brismaadka ciyaari jiray inay fiirsadaan. Marka sanadan waxaan ugu talagalnay entertainment ah odayaashii hore inaan sameyno. Marka waxaan ugu talagalnay afar koox inay maaragtay ku sameyno: hal koox oo nooga imaanaysa waddanka Canada, hal koox oo UK nooga imaanaysa, hal koox oo reer Sweden ah iyo hal koox aan ugu talagalnay Scandinavianka sida maaragtay Norway, maaragtay Finland iyo maaragtay Denmark iyo kale maaragtay inaan ayagana koox ka dhigno. Marka waxaan rabnaa inay ciyaaraan maaragtay maalmaha oo nasashada inta ay tahay, si dhalinyarada ay u arkaan ciyaartooydooda hore qoranka ay ku faani jireen, ayagana maaragtay ay ka faa'iidaystaan. Marka laba ilaa saddex ciyaar camal ayaan rabnaa inaan dheelsiino, waana sanad ugu horreysa aan samaynayna. Marka insha Allahu tacala mustaqbalka dhan waxaan rabnaa inaan sii badino oon ku darno kooxa kale oo nooga imaan doono maaragtay, laakiin hadda waxaan ugu talagalnay afartaas koox ayaan maaragtay tijaabo u gelinayna, waana odayaashii hore bersamaadka oo ay ka mid yihiin ciyaartooydii Canada oo maaragtay waaweynaa noo imaanaya, ciyaartooydii reer London ayaa noo imaanaysa, ciyaartooydii Sweden maaragtay oo jooga ugu horreeya macalinkii Ismaaciil maaragtay Jamaica oo maaragtay laacibkii hore kooxda Madbacda anaga laftay aan isla safan jirnay ee joogo.
Scandinavianka rag badan ayaan ka sugaynaa maaragtay, waa iyagana imaan doono. Canada iyo maaragtay Ingiriiskana waad arki doontaa ciyaartooyda imaanaysa. Marka maalmaha nasashada ayaan rabnaa in gelino si dadweynaha ay u jeclaadaan oo maaragtay maadaama Sweden ay tahay hoyga sportska maanta keliya, hoyga keliya aan dhihi karo waaba hoyga keliya sportska, maxaa yeelay meel kale oo cayaar sidaan oo kale uga dhacaan hadda maba jirta. Waqtiyada waa jirta oo maaragtay meelo kale oo aan tiigsan jirnay, laakiin maaragtay since 1999kii ilaa iyo hadda sanad aniga lafsadeeda aan ka baaqana ma jirto. Hal sana umalina inaan ka baaqdo, inta kale waan joogay 15 sano. Maxaa yeelay taasna waxaad dareemi kartaa waxaan u imaanaya meesha inay cayaaro kulol ay jiraan. Haddana waa ii jeedaa cayaaraha xiisahooda waa ujeedaa, maadaama aan ahay guddoomiyaha technicada. Waxaan ugu talagalay sanad walba sanad ka dambe inaan wax kusoo daro. Marka sanadan waxaan ugu talagalay odayaasha maadaama ay imaanayaan inaan maaragtay laga faa'iidaysto, waana arki doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahay Bila Cali. Waxaan rabaa asigana inaan waraysi ku samayso Ismaaciil Jamaica oo markaa ka yimid magaalada Maalmo oo degan waddankan Sweden, oo ahaa cayaartooydii barsamaadkii naadiga Madbacadda, kuwii markaa la dhihi karay skills ama ugu farsamada fiicnaa. Ismaaciil, ku soo dhawaa horta magaaladan maadaama aa waddanka Sweden degan tahay.
Seef, aada u mahadsan tahay, waan islaamaya adigii TV-ga.
Waa tahay, sidee u aragtaa cayaarahan ilaa hadda socdo markaad u fiiriso xilligiini idinka aa cayaari jirtay, Ismaaciil?
Horta ciyaarta maanta ima aniga waxaan ka imi Maalmo maanta. Wax badanna waa imi ciyaaraha. Waxaan si jeclaan lahaa macnaha ciyaarahan macnaha tababarayaasha macnaha kooxaha wada inay wax badan ka bedelaan, because waxa waaye carruurta haddaan waxba lasoo barin waa adkaanaysaa macnaha. Waayo hal gees waxaa arkaysaa 20 hal gees ku dheelaysa macnaha, yah, oo hal gees ku ciyaaraysa. Meesha garoonka waa aad u weyn yahay macnaha, waa 10 iyo 10 macnaha labada golool marka laga saaro, maaha hal gees keliya in lagu ciyaaro. Marka waxaan ka codsan lahaa weliba tababarayaasha oo kale aniga inay carruurta marka hore skillskooda soo dhisaan, inay soo baraan macnaha habka weyga loo ciyaaro, macnaha garoonka loogu ciyaaro. Laakiin intaasoo Soomaaliya isugu timi waa wax aad macnaha farxad u ah. Barnaamijkan macnaha Stockholm aadaa lagu amaanaa macnaha ciyaaraha lagu qabto macnaha xagaaga sanad walba macnaha waddamada macnaha Sweden ama qaaradda Yurub ha noqoto ama ha noqoto adduunka ha noqoto, waa waddan keliya lagu amaano macnaha ciyaaraha lagu qabto.
Waa tahay, waxaan ognahay shalayto halkan cayaartooy waxaa laga qaatay kooxda West Ham ay qaadatay oo halkaana markaa fiiriso xilligii ay cayaarayseen fursaddan ama jaaniskan oo kaleeto, maadaama cayaartooyda maanta lacag badan ay tahay markii la qaato ama Yurub laga gato, maxaa ka dheeleen?
Wallahi waa fursad aad qaali, waa fursad aad u wanaagsan oo wax u fiican macnaha carruurta yaryar ee Soomaaliyeedna. Annaga ma jirin jaaniskayga, laakiin annaga de professional waxaan kusoo qaadana waddankeeni macnaha waddankii oo wanaagsan, dhulkii oo wanaagsan, mushaharada ciyaartooyda oo macnaha qiimo leh oo tayo leh, ciyaartooydii oo waddankoodii magac iyo sumcad iyo wanaag ku leh. Tan laakiin halkan macnaha maanta jaanis fiican bay haystaan. Waxaa fiicnaan lahayd inay ka faa'iidaystaan, inay ku tixgeliyaan waalidiinta xitaa inay keenaan carruurtooda si ay uga faa'iidaystaan jaaniskan macnaha. Hadda sidaa afka ugu dhufatay shalay ma joogin West Ham oo kale carruurtii ka qaadatay, berri waxaa laga yaabaa inay kuwa kala qaataan, sanadka dambe waxaa laga yaabaa inay kuwa kala qaataan. Marka waxay u tahay macnaha waa wax qiimo leh macnaha oo ay soo kordhiyeen bulshada macnaha ku nool dadka Stockholm, especially Suki, waxqabad wanaagsan oo ay qabteen oo sumcad u noqonaysa macnaha bulshada yaryar ee Soomaaliyeed ayay noqonaysaa.
Adduunka hadda wuu isbedelay. Waxaan aragnay footballka inuu noqdo football qaybta skillka. Markaa fiiriso Messi, Neymar, maadaama cayaartooydii hore barsamaadkii Soomaaliya ay ahaayeen cayaartooydii ku firfircoon ama skillska, adna aad tahay cayaartooy ka mid a cayaartooydaas, ma is leedahay skillka in la baro cayaartooyda ama si gooniya dadkiina hore u yaqaanay inaad tustaan ama sida ay u keeni lahaayeen skillka ama farsamadaas oo kaleeto?
Ma anaga diyaar una. Aniga waxaa jirta hadda ciyaal yar oo dhalinyaro aan ku hayn jiray macnaha maalmo kale oo beri jiray skillskooda macnaha xitaa ay la yaabeen macnaha weyga aan wax u baraya macnaha masunta. Laakiin marka waxa wanaagsan in laga faa'iidaysto macnaha dadkii skillska ugu fiicnaa Soomaaliya oo kale la casuumo oo kale, ninkii koox hayo oo kale uu u yeero macnaha 2 maalin, 3 days or 2 days macnaha chance uu siiyo macnaha waxay ka heli lahayen macnaha horumar wanaagsan bay ka heli lahayen macnaha skillska ciyaartooydaas u faa'iideyn lahayd macnaha. Waa wax diyaar aan u nahayna annaga macnaha haddii naloo yeero, cid alla ciddii noo yeerta diyaar aan u nahay, waa ka caawinayna annaga dhinaca skillska. Waana wax waxtar leh macnaha skillska macnaha hadda adduunka waqtiga lagu jira macnaha.
Waa tahay, waxaan ognahay inaad casuumaad ku timaadeen sanadkan imaanaya cayaartooydii Canada iyo cayaartooy kaloo waaweyn oo magac ku lahay barsamaadkii Soomaaliya. Sidee u aragtaa, maxaas ka dhihi lahayd inaad kulantaan ama aad markaa idinkoo muddadiis arkin?
Wallahi waa fursad aad u fiican jaanisa, because dad baa isugu dambeysay 30 sano ka hor isugu kala dambeysay qaarkood. Waa wax wanaagsan. Carruurtan Soomaaliyeed halkan ku ciyaaraysana waxay u tahay macnaha inay arkaan Soomaaliya professionalkooda iyo habka footballka loo ciyaarayo macnaha qiimaha ay ku lahaayeen Soomaaliya iyo habka maanta adduunka loo ciyaaro iyo Soomaaliya berigaas u ciyaari jirtay macnaha hadda adduunka loo ciyaaro sida Soomaaliya loo ciyaaro macnaha Barcelona oo kale, MBC Club, adigoo seefa xitaa oo wariya oo og macnaha waddankiina joogay Barcelona iyo macnaha iyo markaa fiiriso MBC Club, MBC Club waqtigaas u ciyaaraysay Barcelona, hadda maanta u ciyaarsaa ya chance kale 4-4-2 ciyaaraha lagu ciyaaro macnaha. Gibson macalinka ugu horreeya keena Soomaaliya Gibson oo ahaa inta badan oo aad ugu ciyaartay madbacadda, aad ugu ciyaari jirtay 4-4-2. Marmar geeska la dumin jiray, macnaha undishoo kale la dumin jiray oo lagu ciyaaro. Hadday bilaabeen 1994 bay bilaabeen Brazil arkay dhinac la duminaya macnaha oo undisha ya oo dobi atkanta lagu dheelaya. Marka ciyaartooyda dhalinyaradan yaryar Soomaaliyeed meelahan ku ciyaar laftigooda faa'iido u tahay, waxtar bay u tahay inay arkaan macnaha wax badan oo ka faa'iidaysan doonaan saan jeclahay intaasoo qof isku timaada.
Waa tahay, futureka maxaa u rajaynaysaa magaaladaadii maadaama ay tahay ama dee aad waddankaa degan tahay iyo ururkan Zuki?
Ururka Suuki waxaan oran lahaa macnaha shaqada aa wadaan shaqo wanaagsan weeye. Carruurta Soomaaliyeed macnaha saa ugu sii wada si chance ay ugu helaan, sida West Ham shalay dad u qaadatay, berri waxaa qaadanaysa Man City, berri waxaa qaadanaysa Man United, waxaa qaadanaysa Djurgården oo Stockholm. Macnaha wadada ay fureen wadda aad u fiican waay, carruurta Soomaaliyeedna kaalmaynaysa. Iyagana waxaan ku dhiirigelinayna, annaguna waa garab taagannahay, waa bushgaraynayna wax allo wixii macnaha ay nooga baahan yihiin.
Kaasna wuxuu ahaa Ismaaciil Jamaica oo ahaa cayaartooydii barsamaadkii naadigii Madbacadda, cayaartooydii markaa skiilka ama ugu farsamada badnaa dhinaca attackinka ama weerarka. Waa mahadsantahay, Ismaaciil.
Adaa mudan Sef, aad baa umahadsantihiin.
Weli waxaan ku sugannahay garoonka weyn Isbango. Waxaa garabkayga joogo mid ka mid ah mas-uuliyiinta, Cabdicasiis Cigaal, oon rabaa ururka Zuki oo magaca halkan ku qorana haddii uu wax ka dhahayo. Cabdicasiis, waxaan ognahay sanad kasto in cayaarahan aa qabataan, muddo badan aa qabanayseen, dadweynaha iyo cayaartooydana waddamadan Yurub ama meel kastoy Soomaali joogtana inaad tihiin waddanka markaa ugu farsamada fiican, ama maxaa ku kasbateen, maxaase ku hesheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan bahda TV-ga, adiga iyo cameramankabo. Marka xigto, hawshaan waxaan gelinay waqti badan iyo juhdi. Waxaan aan ugu horeyntii aan u sameynayna waxay xilliyada waqtiyada fasax xagaaga ah sida loo yaqaano. Badanaa dadka caddaanka waddamada aan ku noolnahay fasaxay ay aadaan. Marka dadka u heli waaye in ay fasaxay aadaan, in aanu u sameyno howlo madadaalo sida kubaddan aa arkaysaan iyo dhaqanka iyo heesiya oo midna aan ka maqnayn. Marka tan ugu weyn aan u sameynay waa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub iyo nawaaxigeeda.
Waa gartay. Waxaan la soconaa in sanadba sanad ka dambeeyo ay cayaarihii kasii adkaanayaan. Sanadka in cayaartooydii kasoo qaybgeli jirtay da'dooda la xakameeyey ama la yareeyey, ayada iyo mid ka sii duwan, maxaad is leedahay macnaha future ama maxaa kaga dan leedihiin ay la gaari karaa?
Xaqiiqdii marka ugu horeysa waxa ay ku saabsan tahay in dhalinyarada da'dooda ay ka yar tahay 20 jir, especially 18 wixii ka yar, inay kasoo qayb galaan. Macnihii waxaan ka wadaa 16 ilaa inta u dhexeyso. Waxaan aad ugu faraxsannahay sidii aad ka aragteen ba ciyaartooyda kasoo qayb gashay, inanka u da'da yaraa ee 15 jirka ahaa oo hadda mustaqbal fiican ku leh kubadda cagta oo ay qaadatay uu u aaday macnaha in cayaar tijaabo ah kooxda waddankan ka dhisan ee caasimadda labaad ee Gothenburg, kadibna aan rajaynayno inuu kasii qayb galo qaaradaha Yurub, siiba Ingiriiska inuu aadi doono haddii la yidhaahdo. Marka ulajeedada weyn aan ugu tiigsan dhalinyarada Soomaaliyeed waa in ay ku yeeshaan macnaha mujtamaca ama ummadda xiiseyso. Waxa aan uga dan leenaha ugu weyn waxay tahay in waddankeeni Soomaaliya aan ka helna dad matalo oo dhalinyaro fiicfiican ah oo mustaqbalna ku leh kubadda cagta.
Waa tahay. Waxaan ognahay in ay joogaan ilaa 13 waddan ama kooxood, dad badan oo ajaanib waddanka ay soo galeen, intaasoo martina waa haystaan. Maxaad dhaqaale u helaysaan ama sidee ku manaaqoshaysaan degaankooda iyo maadaama ay martina yihiin intaa?
Xaqiiqdii taas waa arrin meesha ku jirto. Waxaa aad iyo aad uu culeys nooga saaran yahay martidan iyo cayaartooydan. Sidaa aragtaan, waxaa loogu talagalay inay qabataan dowlad, laakiin annaga urur ayaan nahay ilaa iyo 20 qof ah oo Sweden iyo UK guddiga ay ka wada yimaadaan. Xaqiiqdii waxa aan raadinaa waxay tahay in aan u helno waxaa taakuleen nagu siiyo shirkado Soomaaliyeed, aad bay ugu mudan yihiin. Waxaa ka mid ah Dahabshiil, waxaa ka mid ah shirkadda tigidhada jarta ee Jet 24 ee maamulaha ugu yahay Yaasiin Beynax. Waxaa ka mid ah iskuulka Al Azhar oo asna taakuleen aad u fara badan ka geysto, sharikadaha guryadaha oo ayagana maaragtay dadka Soomaaliyeed ay u badan yihiin sida Family Bostäder iyo Svensk Bostäder oo ayagana gacan ka geysto.
Marka waxaan isku daynaa inta karaankeena ah in aan maaragtay dhaqaale aan raadino, laakiin weli aad iyo aad ayaan maaragtay ay noogu faraban tahay hawshaaneeto, waana hawl u baahan in haddii ilaa yidhaahdo, haddii ayna maqlayaan waddankeena Soomaaliya maamul ka jiro, in ay naga gacan siiyaan oo ay bal fiiro gaara u yeeshaan waxa ka dhacaya Yurub.
Kanna wuxuu ahaa Cabdicasiis Cigaal oo ay markaa guddiga Suuke dadka ugu cadcad ama markaa shaqada ka wada ahaana guddoomiyihii hore. Waa ku mahadsanta, Cabdicasiis.
Aad aad u mahadsan tahay, waana salaamay bahda TV-ga Somali Channel.
Mahadsanid, Cabdicasiis. Weli waxaan joognaa Sbango oo markaa cayaaraha niisoo tabinayno inta sidii ay u kala socdeen. Cayaaraha maalinba maalinta ka dambeysa waa ay ka xiiso badan yihiin, waxayna dhammaanayaan 15-ka bishan aan ku jirno Agoste. Marka waxaan jecel lahay galabba galabta ku xigto cayaarihii meeshii ay maraan in aan niila soo socodsiino. Waa anigoo ah Cabdirasaaq Maxamuud Afrax Sayf iyo Sweden ku sugan Somali Channel.